Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa shir ku leh xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyaga oo shirkoodana uga hadlaya xaaladaha ka soo cusboonaaday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay walaac uga muujiyey xaalada dalka uu ku jiro iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaana la filayaa in kulankooda uu xiriir la leeyahay xaaladihii ugu dambeeyey, si gaar ah dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Kulanka ay leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada siyaasadeed ee dalka ay cirkas kusii shareerayso, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaalka magaalada Muqdisho uu ahaa mid sidii hore ka duwan. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa shalay iyaga oo warbaahinta la hadlayay waxa ay sheegeen amaba ay ku baaqeen in beesha caalamka ay isha ku hayso tillaabooyinka uu qaadayo hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marar badan ayay beesha caalamka warar ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Lama oga go'aanka hadda ay ku maqan yihiin waxa uu noqon karo. Ilwareedyo ku dhow dhow xerada Xalane ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka uu ka duwan yahay kuwii hore, islamarkaana si dhab ah looga xaajoonayo wixii laga yeeri lahaa siyaasiyiinta isdiidan ee Soomaaliya iyo doorashooyinka muranka badan uu ka dhashay, iyada oo qaar ka mid ah maamul goboleedyaduna ay si weyn u diidan yihiin habka ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya in ay u dhacdo doorashooyinka guud ahaan qaranka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in aysan ka qaybgeli doonin shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, sida laga soo xigtay ilo ku dhowdhow xafiisyada madaxda labada maamul. Warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sheegayeen in labada madaxweyne shuruud ay ku xireen ka qaybgalka shirkaasi. Xubnaha Puntland ugu jiray guddiga farsamada ee dhowaantan uu shirka ugu soo dhammaaday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Tamacade. Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo Mursal Khaliif, wasiirka caafimaadka ee isla maamulka Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in labada wasiir ee ka socda maamulka Jubbaland maantaba ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana la sheegay in wasiiradii ugu qaybgelayay shirkii wadatashiga ee magaalada Baydhabo iyaguna ay dib ugu laabteen magaalada Garowe. 18-kii bishan ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku baaqay in madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, si ugu dambeyntii loo soo afmeero muranka siyaasadeed ee ay murashaxiintu ka cabanayaan. Waxa ise soo taraya marba marka ka dambeysa baaqiyada loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha ka aragtida duwan ee dhinaca siyaasadda, si gaar ah midowda murashaxiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqo ay ku dhex maraysay magaalada Muqdisho, ka gadaal markii dibadbaxyo ay ku baaqeen murashaxiinta ay dowladda si weyn uga soo horjeesatay. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaalada wararka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee SBA la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si dhow ula socoto marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, iyada oo dhinaca kalena ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay isxakameeyaan oo aan dalka dhibaato loo horseedin. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxa ay indhaha ku haysay horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii walaalaheena Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in mar walba la isxakameeyo, islamarkaana miiska wadahadalka ay yimaadaan dhinacyada ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay xukuumadda Riyaad ee ku socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waxaan adkaynaynaa deganaanta walaalaha Soomaaliya oo aan leenahay waa inaad xal nabadeed ka gaartaan kuna dhammaystaan wax walba oo aad kala tabanaysaan miiska wadahadalka, iyadoo aanay la horseedaynin xasilooni darro iyo in dalka mar kale uu dib ugu laabto marxaladihii qallafsanaa, ayay tiri xukuumadda Riyaad oo ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay lahaayeen xiriir wanaagsan, inkastoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay xiriirka uusan sidii hore ahayn.
Ka gadaal markii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka, waxaase hadda muuqanaya in mar kale xukuumadda Riyaad ay doonayso in boorka ay ka jafto xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ayaa wajahayay culeysyo kaga imaanayay saaxiibada Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo waddamo kale.